Wabarakaatu. Maanta munaasabaddeenu ducay ahayd, sidaa culimmada iyo odayaasha iyo madaxdii igu horreysaba ay sheegeen. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala in ceelkaasu noqdo ceelkii deegaankan iyo dadka muslimiinta ee ku dhowba anfaca. Ilaahay ducada inoo aqbalo. Biyuhu waa noloshii bay ka mid yihiin. Deegaankan Bahadhamal iyo degmada Salaxley waa deegaan xoolo dhaqato ah. Deegaanka xoolo dhaqatadana runtii waa deegaan oomana ahaan jiray taariikhiyan. Waxaynu u baahannahay habnololeedkii hore ee qarniyada soo socday inuu isbeddelo oo riiggan uu noqdo mid runtii nolol cusub horseeda oo beerihii horseeda oo xoolihii faraha badnaa runtii aynu daba soconnay ee barxa ayuu runtii aynu u baahannahay. Deegaankani waa deegaanka aan ka soo jeedo. Runtii muddo badan oo imika 10 sano dee wax dhaaftay baan dowladda u shaqaynayey, laakiin Ilaahay amarkiisa marna gaadiidkan ka shaqaynayay, marna diyaaradun baan ka shaqaynayay. Wax deegaankan waxqabadoo aan soo gaadhsiin karayay muu jirin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, ayaa markaanu in badan wada shaqaynay baan war balde marada igu qabo ceel yari la doo. Maxamed baa liiska geliyey Bahadhamal 11 ceeloo ay wasaaradda horumarinta biyuhu ay hirgelinaysay. Waxaa ku soo beegmay covidkii oo bajetkii iyo waxbaa runtii wax ka khaldameen. Markii wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan uu yimid, runtii aad baan ugu faraxnay. Cali wuxuu ahaa raggaan ku wada jirnay xukuumadda labadii xukuumadood Kulmiye, xisbi dowladdii Axmed Siilaanyo. Cali baa runtii hirgelinteeda iyo daba socodkeeda iyo xaqiijinteeda lahaa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Maanta Cabdicasiis Cagweynaan u yeedho, waxaan Cabdicasiis oo ha maqnaanin, waa tii deegaanka Bahadhamal ay inay waa soo saareen cod baa idinku maqnaaye. Muxuu ahaa aad iyo Maxamed Yuusufna waa garanaysaano, waa nin isna boqorradii ka soo jeeda Cabdi Ciise. Waxaan u malaynayaa berigii hore Cabdi Ciise waynu ka yara baxsan jirno, gaashaanburu iyo waxbaynu raadin jirnay iyo Ciidagalo bari. Annagu sidaan u saaxiibnay waxaad moodaa in Bahadhamal iyo Cabdi Ciise isu soo dhowaadeen. Waa deegaanada degmada Salaxley. Cabdicasiis baa sheegay intii xukuumadda Kulmiye joogtay, waxaan halkan ka qiraya oo ninna maanta iiga odhan karin degmooyinka gobolka Maroodi Jeex inay tahay degmada uu mashaariicda ugu badan laga hirgeliyey. Kuma faanayno, laakiin waajibaadkii xukuumadda ka saarnaa iyo annagaba intiina laga rabay in ka badan baan gudanay, iyadoo deegaan walba uu xaq u leeyahay runtii in wax loo qabto. Haddana degmada Salaxley dowladdu aad iyo aad bay isaga xil saartay. Dee maantadaasaynu markhaati ka noo waddo asfala oo daamura ayaynu soo dhex marnay. Waddada cad runtii tacabka ay xukuumaddu gelisay iyo tacabka shacbigu geliyey way isleegiin. Anigu goobjoog baan ahaa, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadkaan ahaa. Haddaanaan qool cade kala soo qaadin guddida waa kuwa halkaa fadhiye, runtii halkan may soo gaadheen. Gurigii martidaa ku jira, cisbitaaladii baa ku jira, kastamkii ina guuxaabaa ku jira, ceelashii baa ku jira, dhaamka weyn ee degmada Salaxley iyo nus malyuunka inta ka badan ee ku baxday ee malyuunka ku dhadhow maanta ayaa ku jira. Waxaa ku jira balliyada iyo laanqayrta Qooldhuxulaale iyo muxuu ahaayey Maxamed Daawuud iyo Qoolbuulale iyo Libi Sagaala laga sameeyey. Waxaa ka mid a MCH ka aanu higlada ka samaynay. Runtii intaasoo waxqabada baanu samaynay. Cabdicasiisow, deegaanka Bahadhamal xisbiga Kulmiyuu doortay iyo Cumar Sayid buu doortay. Marka hore codku wuu inoo horreeyey. Maalintii ay noo codeeyeyna Caaqil Maxamed Cabdilaahi baa fadhiyeen kun haddaan noo codaysaan waxbaanu idin soo gaadhsiin doonaa. Way kaga dhaweeyeenoo xisbiga Kulmiya u codeeyeen deegaanka. Marka amaahdii codka weeye maanta balligani. Haddaan mar labaad noo codaysaanna mashruuc labaad baan idiinsii ballan qaadaya haddii aan la idhaahdo. Waynu kala garanaynaa dadka deegaankeenna u dhashay dhaqanka runtii aad iyo aad baynu haddii reer Somaliland ay isxansadaan dhaqanku halku fadhiyay halkan ahayd. Sidaa Cabdicasiis sheegay, madaxweyne qofka de ama inan unbaa dhasha ma abtibaa ama inan baa dhala. Madaxweyne aynu abtuunay baa waddanka jooga. Aad baanu runtii uga xunnay dad aan caqligoodu runtii aanu ku fillayn In maalmaha qaar ay si aan munaasib ahayn ay ula hadlaan, laakiin way silowsan yihiin. Waxaanu leenahay madaxweynuhu waa madaxweyne gaaroodi Salaxley geel ku raacay weeye, nin loo hanjabi karaya maaha oo run ah. Kaymaha aynu maanta joogno, labada guddoomiye xisbi mucaarad midna ma garanayo, laakiin Muuse Bixi wuu garanaya. Muuse Bixiyo aabiyo halkaa fadhiya, geela way ku liseen, way ku raaceen. Ninka intii uu yaraantii ku kacaamay lagama sheegan karo, Hargeysa lagama sheegan karo, cidna laabtoo ma garaaci karto. Aad iyo aad baa runtii nabadgelyada dadku isku duuban ay u ilaashanayaan. Wixii siyaasadana sharci iyo maxkamadaynu u leenayo baarlamaan. Ninkii halkaa waxba ka soo waaya wax kale inoola iman maayo. Aad iyo aad baa runtii idinku mahad celinaya. Ma hadda ugu dambaysa waxaa siinaya wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Diiriye ee Toorno, oo ah wasiirka deegaankan u matala siyaasadda iyo xukuumadda. Hadduu tii waxbarashada ka soo baxay, tii kale ee shaqaalaysiinta iyo mashaariicda dabagelkeeda iyo isku wadka dadka uu annaga nagaga fiican yahay intaaba runtii, iyo odayaasha ururinteeduba wasiir mudakar ku ah. Ceelkana runtii qaybtiisu ku lahaa iyo dabagelkiisa. Intaan anigu Calimareexaan weydiiyey in ka badan ayuu Axmed Toorno weydiiyey. Maalintii ugu dambeysay wuxuu yidhi: "War Calo, ceelkii maxaad la qabanaysaa?" Markaasuu: "Adiguba iskuulkeedaayo Caynabo waad la raagta, maxaad i weydiinaysaa?" Marka aad iyo aad buu runtii juhdi badan u geliyey. Waan dhammaantiin idiin mahad celinayaa. Ilaahay ha ka dhigo ceel barakaysan. Dadkana sidaa la wada sheegay waynu wada leenahay. Ummadoo dhan inay ku soo dhaweysaan baa laydinka doonayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.